Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdile Maxamuud Cali Haybe oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo, shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Ballicad. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo uu sheegay in madaxweyne Cali Khaliif isaga keliya talada Khaatumo uu gacanta ugu jirto, islamarkaana aanu wax la tashiya la samaynin. Waana kan isagoo ah muurahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba, salaan dabadeed, waxaan rabaa halka kan inaan qodobo dhowr ah aan ku taabto oo ku saabsan maamul goboleedkan Khaatumo iyo dhacdooyinkiisii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba jawiga iyo xaaladaha uu ku sugan yahay goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida aada ka warqabtaan, muddooyinkanba waxaanu ku sugannahay, haddaanu nahay maamulka Khaatumo, magaalada tan xarunta ah ee Buuhoodle, kaasoo si amniga guud uu, maxaan ku rahday, in muddo aba amnigeeda guud hagaagsan yahay. Waxaa jira marxalado soo noqnoqonaya ama soo food saaray maamul goboleedkan Khaatumo oo aada moodo in wakti duruufuhu iyo, maxaan ku rahdaa, xaaladuhu ay adag yihiin inay soo wajahday xaalado qayb qaybsan iyo, maxaan ku rahdaa, guruuba ah, guruubeysi ah, taasoo aan dhammaanba odhan karo waxaa mas-uuliyaddiisa iskale maamul goboleedka, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta aan ka midka ahay ee maamul goboleedka Khaatumo. Runtii waxaa laga yaabaa maanta inaad afkayga ka maqashaan waxaydan hore igu baran, waana, maxaan ku rahdaa, waxa keenayna waa un duruufaha iyo xaaladaha aanu muddada faraha badanna kusoo jiray. Muddo 2 sannadood ah waxaanu kusoo jiray ama dalka ku maamuleynay habab uun aan runtii midho dhalin oo aan lagu guulaysanin oo aan keenin wax horumar ah. Waxaanu dalka kusoo maamuleynay oo kusoo dhaqaynay iyadoo oo asbaabihii ama sababihii loo idmaday ama loo asaasay maamulkan uu ahaa xoreyn iyo midayn. Waxaad moodaa midayntiina inayba intii waktigaa aanu xilka qabanay halkii ay joogtay inayba midayntii hoos uga sii dhacday. Xoreynta laftigeediina waxaadba moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa ayba rajadu kasii yaraanayso sidii markii hore lagu waday. Bal arrimahaas inaan wax ka yidhaahdo ama wax ka taabto baan igu yeedhay saxaafadda maalinkan maanta ah. Asbaabaha keenay, run ahaantii, haddii naloo idmaday badbaadinta ummadda reer Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidii horumar iyo wacyigan ay ku nool yihiin wacyi ka duwan sidii aan u gaadhsiin lahayn, waxaadba moodaa taa cagsigeeda inaanu ka shaqaynay oo aanba odhan karo maamulka Khaatumo waxaa ka dhex muuqda badbaadada xisbiga Kulmiye. Waxaa ka dhex muuqda maamulka Khaatumo badbaadinta xisbiga Kulmiye oo ahaa kii cadowga u ahaa ummadda tan reer Khaatumo, ama dilka, dhaca, boobka, dhulqaadka iyo deegaano badan oo, maxaan ku rahdaay, ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn gacantaba ku hayo oo awood military ku haysta. Waxaad moodaa siyaasadda aanu ku dhaqmaynaa marakan inay tahay mid kaalmeynaysa sii haysashada, maxaan ku dhahaa, deegaanadaas. Arrimahaas oo aanan rabin inaan marakan ku guda dhaco, aniga oo soo gudbin doona, haddii Allah awoodda leh idmo, dhacdooyin dhab ah oo xaqiijinaya, caddaynaya, maxaan ku rahdaay, sida ay maamulka iyaga uga dhex muuqato, maxaan ku rahday, taageeridda, maxaan ku rahdaay, xisbiga Kulmiye ama kooxda Soomaali diidka ah ee reer waqooyiga. Arrimahaas waxa sababay oo aan rabo inaan hordhac kasii dhigo Ama ummadda usii hordhac uga sii dhigo arrintaas iyo arrimo la mid ah oo dhacdooyina oo iska daba imanaya oo maalin walba si joogto ah isaga soo daba noqonaya. Arrimahaas baa ujeedkaygu ahaa inaan, maxaan ku rahdaa, u bayaamiyo, taasoo keentay in xubnihii ugu, maxaan ku rahdaa, muhiimsanaa, hadday tahay, maxaan ku rahdaay, golihii isimada, haddii ay tahay saraakiishii ciidamada, haddii ay tahay ciidan, aada ba moodo dhammaanba in niyad jab fara badan uu ku yimid oo halganka halkii la rabay inuu halganku hana qaado oo uu hore u socdo, maalin maalinta ka dambaysa aada moodo inuu godku sii dhacayo. Arrimahaas baa waxaan rabaa inaan ummadda reer Khaatumo u soo jeediyo talooyin lagaga gudbayo, maxaan ku rahdaay, dhibaatooyinkaas ama, maxaan ku rahaa, horumar la-aantaas. Sida aynu ogsoonnahay, ummadda reer Khaatumo waa ummad aaminsan soomaalinimada. Soomaali baynu nahay, waynu ahaan doonaa. Waan maqlayay dad badan oo ku hadaaqaya ama leh, maxaan ku rahdaa, ma rabno Soomaali ama Soomaali sidan inoo gasho. War go-aan nin qaatay oo ninka haatan madaxweynaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, run ahaantii sida cad ee muuqata dagaal aanu ka fiirsan buu la galay ummadda reer Khaatumo, sida aynu ognahay. Yeele waa baahannahay, baktiga u cuni mayno, waynu baahannahay, baktiga u cuni mayno. Haddii Xasan Sheikh ay la ahaatay inuu godob ka galo ama inuu la dagaalamo dadka reer Khaatumo, dee soomaalinimada Xasan Sheikh ugumaanu jirin, ugamana baxayno Xasan Sheikh. Waxaan kaloo rabaa in aan dadka u bayaamiyo leh Somaliland baa lala hadlay ama Somaliland ama wadahadallada had iyo jeer laba hadal hayo. Qodobkaasi waa qodob dastuuriya, in lala hadlana dembi maaha oo dastuurkanaga ku qoran tahay. Isla si ahaantaas, isla mar ahaantaas, waxaa iyaduna furan oo noo furan inaanu wada hadallo la geli karno cid kasta, sida dowladda federaalka, dowladda aanu dariska nahay, walaalahana aanu nahay, ismaamulka Soomaalida Itoobiya ama dowladda Itoobiyaba. Waxaanu sidoo kale wadahadallo la geli karnaa oo ay dastuurkayagu qiraya ama qeexaya oo aanu diidanayn inaanu wadahadal la furno, maxaan ku rahdaa, Puntland sida oo kale. Ma aha qodobka kani mid qeexaya oo keliya in Somaliland keliya lala hadlo, waa mid noo banaynaya inaanu cid walba wadahadal la furi karno oo la geli karno. Waxaan leeyahay inta ka murugeysan habka maamul goboleedka Khaatumo ama mas-uuliyiinta iyadu aanu u shaqeynay, inta ka murugeysan aad baan uga raali gelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, war waktigu ma dhammaanin, waktigu ma dhammaanin.
Saas ka dhigay.
Wixii khaldamay waa la sixi doonaa, waanu sixi doonaa, oo maxaan ku dhahdaa, wax ummadda tan horumar iyo nolol u ah insha Allahu waanu ka fekeri doonaa. Haddii aanay taasi iman oo aanan la imanin wax bulshada tan wax u taraya, waxaanu ahaan doonaa kuwo insha Allah banneeya kuraasta ay ku fadhiyaan. Haddii aanu ku guuldaraysanno inaanu ummadda wax horumar iyo, maxaan ku rahdaa, mustaqbal iyo nabad u keenaya oo yoolkii ay lahaayeen gaadhsiinaya, haddii taa aanu kasoo ka dhacno, waxay ila tahay kuraastan kama aanaan bixin inaanu ahaan doonno kuwo banneeya. Balse waa filayaa insha Allah in isku dayo dambe la galo oo ummadda tan lagu badbaadinayo. Inahaas baan rabaa oo hordhac ah oo aan rabo inaan dhowaan gudagalo inaan ka hadlo haddii Allah awoodda la heedmo.
Wata madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo jitaaba qabatay, haddaan su-aal ku weydiino, ugu horeyn Balacad shir baa lagu qabanaya madaxweynihii Khaatumo tagaalka iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Maxaad kala socotaa shirka Balacad? Ma ka qayb geli? Waxse talageliya iyo waxa looga hadlaya maxaad marka haysaa?
Bismillah, waa su-aal fiican run ahaantii. Shirka Ballicad wuxuu ahaa shir, maxaan ku rahdaa, xukuumaddu go-aansatay ama maamul goboleedka Khaatumo shir uu si buuxda u go-aansaday buu ahaa. Goobta arrintaa lagaga tashanayay ama go-aanka lagu gaarayana run ahaantii qayb baan ka ahaa. Ujeedka lagaga hadlayey markaas wuxuu ahaa in bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu mudan yihiin golaha dhaqanka, golaha ismada, cuqaasha, ningarboodka, haddiiba ay iman karaan qurbo joog, aqoon-yahan. Shirkaasi in ummad intaa leeg inta meesha la isugu keeno, lagu casuumo, talana la iska weydiiyo, warbixinana lagu kala qaato, weliba bal arrimihii dhowaanahan dhacdhacay wixii afkaar la iska weydiin karana la iska weydiiyo. Shirkaasi arrintaasuu ku salaysnaa. Hadduu arrintaa ku salaysnaana, waxaad moodaa yoolkii uu lahaa aanu lahayn ama bulshada qeybaheeda kala duwanaa oo isimadu ugu mudnaayeen in, maxaan ku dhaha, sidii la rabay aanu shirkaasi u qabsoomeyn baa muuqata. Kadib markii golaha isimadu wax tirsi hore ama aanba idhaahdo siyaalaha ay u dhigeen ama mararka qaarkood ay isimadu uga hadlaan xukuumaddan oo ay ku eedeeyeen inaanay horey la tashiyo ula samaynin ama habkii la rabay xidhiidhka, waayo golaha dhaqanku waxay ahaayeen gole ka tirsan golayaasha Khaatumo. Wax tirsi ka yimid, maxaan ku dhahaa, kolle xukuumaddayada awgeed isimadu sida muuqata badiba waxay qaadaceen shirkaa inay kasoo qayb galaan, yaananse ka hor dhicin. Waxaa muuqata in dad miisaan leh oo cuqaasha ah ama nin garbooda ama aqoon-yahan ah oo waktiga kan u diyaarsanay inaanu jirin. Haddii inahan laisla helayo, shirkaasi wax ku ool buu ahaan lahaa. Shir loo baahan yahayna waa ahaa, shir aanu go-aansanayna runtii wuu ahaa. Laakiin anigu sida ii muuqata haddeerto, waxaad moodaa in habkii anagu aanu ugu talagalnay markii ama qorshaha iyagu ahaa inuu ka soka dhacsan yahay baad moodaa shirkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka, su-aasha labaad ka weydiiyo, madaxweynaha Khaatumo xilliga wuxuu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii dowlihii amniga Faysal Falaalug. Xilka qaadistooda maxaad kala socotaa?
Runtii waa su-aal qiimo badan, waa su-aal in lay weydiiyo aan mudnahay oo mas-uuliyaddeeda ah ay ku jirto mas-uuliyaddeeda. Sida aynu ognahay, sanadkii lasoo dhaafay November last year madaxweynuhu wuxuu magacaabay, wuxuu xilka ka qaaday golo xubno wasiiraa, sidoo kalena wuxuu magacaabay xubno wasiiraa. Caadiyan sida dastuurka maamul goboleedka Khaatumo uu qorayo, wuxuu qorayaa qodobkiisa 42aad ee ku qoran buugga dastuurka ay leedahay maamulka Khaatumo in marka madaxweynuhu go-aamadaas oo kale uu qaadanayo in uu la tashi igala sameeyo. November last year ama sanadkii tegay ee 2015-ka isbeddelkaa uu ku sameeyey xukuumadda, madaxweynuhu wax la tashiga igalama sameeyo. Waxaan u malaynayaa maalintii uu shaacinayay, maalintii ka horreysay buu ogeysiin ahaan liiska iyo akhriyay telefoon. Ma aysan dhicin. Haddii baan isku dayay in haddii wax qaldameen in bal wada hadalkaa uu dhexdiisa inaan wixii aan ku sixi kara ku saxo, kama aanay suuro gelin madaxweynaha. Waxaa xigtay Bishii haddeer lasoo dhaafay ee August in madaxweynuhu si lama filaana magaaladaas Caynaba ee gobollada waqooyi inuu u diray xubno wasiiro, cuqaalo iyo aqoon-yahano qurbo joog ah, si lama filaana inuu ugu diro. Tallaabadaasina waxay ahayd mid aanu madaxweynuhu wax ogeysiin ah iyo wax la tashiya midna igala samayn. Bisha tan haddeer waxaan baa u malinayaa 19-kii inay ahayd Sebtembar, oo hadda 2 maalmood laga joogo, madaxweynuhu wuxuu mar saddexaad xilka ka qaaday xubno wasiire ah, isagoo aan wax la tashiya iyo wax ogeysiina midna iga siinin. Kaba darane, 48 saacadood baa kasoo wareegay. 48 saacadood dabadeed weli madaxweynuhu inaan arrintaa miidiyaha ka maqla mooyaane, 48 saacadood dabadeed weli madaxweynuhu igalama hadlin, imana maxaan ku dhahdaa tashi iska badaaye, war xataa wasiiraan xilka ka qaaday ima odhan. Saddexdaa arrimood dhacdo ee isdaba jooga waa waxa xagga isbeddelka xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo ku saabsan oo keliya. Waxaan bas leeyahay taa laftigeedu inaha inay kaba sii iyo dhacdadii maxaan ku dhahdaa Caynaba. Run ahaantii waxaad moodaa madaxweynuhu inuu caadaystay laba qodob oo dastuurka ku qoran oo aniga mas-uuliyadahayga ah, qodobna yahay la tashiga, maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu inuu igala tashado arrimaha, maxaan ku dhahdaa xukuumadda, ama wax ka bedel ha ahaato ama arrin masiiriya ha ahaato ama maxaan ku dhahaa habka xukuumaddu u shaqeynayso, ama mid dhaqaale ama mid amni ama mid ha ahaatee. Waxaad moodaa inuusan madaxweynuhu wax tashiya muddada labada sanadooda inuu maxaan ku dhahdaa mar walba mar walba mar walba soo noqnoqonayso uu jebinayay. Haddii aanba ka hadlo marxaladaha kale ama waxyaabaha kale ee dhacdooyinka ee aanu madaxweynuhu si bareer ah isagoo aan igala tashanin uu u sameynayo mar walba ee soo noqnoqonaysa, iyaduna waa arrin jirta. Xukuumadda tan oo xukuumad awood badan aan ahayn, awood qaybsi hab beeleed ku xusanna weliba maxaan ku shaqaysa, waxaad moodaa in aanu madaxweynuhu marna dhag u jalaqsiinin ama uba arkinba inay muhiim tahay in la wada tashado ama inuu talada cid ka qaybgeliyo ama iga qaybgeliyo aniga oo dastuurku ii qeexayo. Waxaa kale oo madaxweynuhu si bareera u jebiyey oo golayaasha hortooda uu ka xaqiijiyey isla qodob qiraya ama dastuurka ku qoran oo caddaynaya madaxweynuhu markuu dalka ka maqan yahay inaan kusimaha madaxweynaha ahay oo kaalinta madaxweynaha anigu aan. Madaxweynuhu si bareera ayuu golayaasha hortooda wuxuu uga caddeeyey inuusan ii aqoonsanayn inaan kusima inaanu ahaa waqtiyada uu dalka ka maqnaa, uusan weliba mar ka hadlin ilaa laba jeer inta aan hubo oo golayaasha hortooda uu ka hadlo. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu mar walba u badheerayo. Ma odhan karo qofku mar iyo lababa waa ku dhici karaa, laakiin si joogtaa inuu madaxweynuhu ugu badheerayo mar walba inuu tallaabo qaado iyada oo aan wax la tashiya iyo wax fikira iyo wax maxaan ku dhahday. Taasi waxaad moodaa in wixii wadda ay jeebkiisa iyo gacantiisa ku jiraan. Maamulkanina runtii marka awoodihii itaalkiisa la eego, marka duruufaha ku xeeran la eego, waray wada tashiguu ku habboon yahay oo wax isweydiin buu ku habboon yahay, iyadoon bal dastuurka datii dastuurka haddiiba la laabay madaxweynuhu horeyna maxaan ku dhahdaay hadda isagaaba soo qoray oo dadkii soo diyaariyey isagaaba u madax buuraa, wixii isagu gacantiisa kusoo diyaariyey haddana isla gacantiisa isagaa maxaan ku dhahay madaxweynuhu gacan dhaaf fara badan ku sameynaya. Hadda itaalkeennana waa ka warqabnaa.
Si kastaba ha ahaatee.
Marka madaxweyne, maxay noqon kartaa wada shaqaynta iyo adiga madaxweynuhu, maadaama intaasoo qodob ah sheegtay, maxaa is leedahay way noqon doontaan rajada dambe iyo mustaqbalka dambe aad ku wada shaqayn doontaan?
Wallaahi rajada iyo mustaqbalka xagga Allay ku xidhanta, oo wixii qeyb ah Allah og. Intaa horena waxaanu ku joognay oo ku aamusnay oo ku dadaalaynay. Warbal maanta waad aragtaa, waryaa, warbal dulqaado, warbal samir, warbal waxaan maqli jiray dadka waaweyn iyo dadka dhallinyarada ah had iyo jeer samirka iyo dulqaadka iyo dadka yaryar, dadka waaweyn baa laga sugi jiray.
Ugu dambeeya, madaxweyne ku-xigeen, muxuu yahay shacabka Khaatumo ee ku dhageysanaya, maxaad maanta ugu baaqasaa?
Runtii dadkii dhegeysanaya waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir, isu tanaasul. Haddii cidi aragto in wax qaldan yihiin, hadda waxa qaldan sidii loo sixi lahaa, maxaan ku dadka ummadda mas'uuliyad baa ka saaran, hadday tahay madax dhaqameed, haddii ay tahay maxaan ku nin garbood, haddii ay tahay aqoon-yahan. Loo joojin maayo dadka reer Khaatumo. Maxaan ku rahdaa, runtii meesha ay dad dhigtay waa aragnaa. Ra'yiga noocaasa ka fogaanshihiisa waa fari lahaa dadka reer Khaatumo. Waxaan si gaara rabaa halka kan inaan maxaan ku rahdaa baaq uga soo jeediyo dhammaanba ciidamada qalabka sida ama ciidamadii Khaatumo, khaasatan saraakiishii maamul goboleedka Khaatumo, oo aan ogahay in muddooyinkan dambeba maxaan ku rahaa maamulka ay kala xidhiir furteen. Waxaan ugu baaqayaa qabyo waa halkeedii, qabyo waa halkeedii. Dalka iyo dadkaba mas'uuliyad baa idinka saaran. Sidii cadowga dalka looga kicin lahaa waa talo loo noqon doono haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan leeyahay nin walba oo saraakiishii ciidamada maamulka Khaatumo ahaa ama guud ahaanba ciidamadii maamulka Khaatumo meel kastoo ay joogaanba inay u diyaargaroobaan. Horeyna hadalkaas waan u iri, inay u diyaargaroobaan si dhab ah sidii maxaan ku rahdaa qadiyadooda iyo bulshadooda iyo shacabkooda himiladoodii sidii ay maxaan ku rahdaa uga midho dhalin lahaayeen iyo u diyaargarowgoodan maxaan ku rahdaa fari lahaa. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa ciidamada ku sugan gobolka Nacayn iyo kuwa ku sugan deegaanada Boocame ee Nugaal. Waxaan leeyahay warqabiyo waa halkeedii, waynu iska warqabnaa sidii dalka xorriyaddiisa iyo maxaan ku rahdaa mustaqbalkiisa iyo nolosha dadkiina aada ugu hawlgeli lahaydeen uguna samri lahaydeen. War waa arrin meesha inoo taalla weli, waa arrin meesha inoo taalla. Insha Allah waxaana ka filayaa xukuumadda Khaatumo ama maamulka Khaatumo inay siyaasad cad oo arrimaha ku wajahan inay la timaado. Haddii aanay la imanna, waxaan u malaynayaa wixii aanu isu sheegnay ee kitaabka u marnay ee ku dhaarannay ee ummadda tan u ballan qaadnay baanu ka been sheegaynaa haddii aanan la iman siyaasad cad oo muuqata oo fulinaysa maxaan ku rahdaa awaamiirtaas midayn iyo xorayn iyo sidii ummadda tan horumar iyo nolosha nolol ka duwan iyo ismaamul ay taladeeda leeyihiin. Intaa haddii aanu la iman weyno, dee wixii aanu ku dhaarnay waxaan ahayn baanu ka shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Hal su'aal madaxweyne, raalli wanaa dib hadhow ku jararaya ma ku weydiin karaa? Madaxweyne, waxaan ognahay in ismadii ay 15-ka bishan shir ku cilaamiyeen deegaanka Buuhoodle ay isugu imaanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Khaatumo, maamulka Rwanda ha aaminsanaadaane. Arrinta iyada maxaad kala socotaan?
Runtii waa su'aal qiimo badan weeye. Aniga afkaygu ma karo, mana dee waxaan waa arrin dhaqan, waa golo dhaqan, waa golo isimo. Iyagu kulley sida aan haddeerto maqashiisoonahay waa wadatashi guud oo dhaqan. Arrin siyaasadeed kama ay dhawaajin oo kama ay hadlin. Waa waajibaadkii ay lahaayeen haddii ay dee bulshadooda shirinayaan, bulshada ay shirinayaan.
Laakiin
Oo ay bulshada, maxaan ku dhahdaa, dee wixii ummaddu dee dana fara badan bay leedahay. Anigu waa soo dhaweynaya runtii, mana mucaaradayo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.